Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, subax wanaagsan, barqo wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba siday u tahay. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Walaalayaal, waa la dilay ayaanu eegi doonaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, walaalkiisii ninka la yidhaahdo Yabooh oo Axmed Diiriye, afhayeenkii hore miyaan dhahnaa ama guddoomiyihii hore beelaha Hawiye oo Saleebaan u dhashay, wiil ay walaala yihiin ayaa qarax lagu dilay magaalada Muqdisho xalay toole, sida idaacadaha qaarna aad ka arki karaysaan. Yabooh waxaa lagu bedelay Caliyare Cali oo tiimkii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, islamarkaana u dhashay isaguna reer Ciyow ayaan la cayr Habargidir. Haddee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir dilkiisi waxa uu kusoo beegmayaa walaalkiisii, dilka walaalkiisi wuxuu kusoo beegmayaa sida warbaahintan aa ka daawateen markaan idiin sheegnay in Muqdisho qaraxyo ay ka dhici doonaan oo nimankii Shabaabka ahaa iyo Damujidiid, ma arkayse, macnihii khilaaf uu soo kala dhex galay wada shaqayntii ay lahaayeen, oo raadihii idaacadda Al-Shabaab ee Daarusalaam ay ka qaateen Al-Shabaabku. Marka guddoonkaasi gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka, waxaa weeye walaalkiisi sidaasuu ku baxay. Mediana waa ka aragteen waana ka arki doontaan. Waxaa intaas sii dheer taliyihii hore ee saldhigga balayska degmada Hodan gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Qoslaaye, isaguna xalay toole gurigiisii ayaa miina lagu xiray. Waa guri lagu nool yahay, caruur iyo xaas ay ku nool yihiin ama la degan yahay, dad ay ku nool yihiin ayaa la qarxinaya. Hadda ogow, waa uu ka badbaaday, Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in dad kale ay ku waxyeeloobeen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in qoyskiisi uu ku waayey. Waxaana xusid mudan in taliya Qoslaaye ninka la leeyahay, oo sawirkiisa xataa aan idin tusi karno haddii ma arkayse Ilaahay uu ka raali noqdo, in maalmo ka hor keliya bannaanka uu joogay uu xabsi ka soo baxay. Xabsigaasi wuxuu u galay in lagu nabay baa la yidhi in uu dilay askari ganacsado ahaa, in uu dilay baa lagu nabay sida la sheegay. Waa askarigaasi adaa dilay baa la yidhi, sidaa darteed ayuu xabsi muddo ugu jiray. Marka hadda bannaanka uu soo baxayna waxaa weeye durbadiiba isagana gurigiisi waa kan hadda la weeraray oo ma arkayse qarax lagu asqeeyey, oo laleeyahay xitaa qoyskiisi ayuu ku waayey, isagiina waxaa weeye xabsi ayuu hadda dhow ka soo baxay. Marka sidaasaa laysu dhibaataynayaa. Qaraxyadii annagu aan idiin sheegaynay waxaan u malaynayaa waa qeyb ka mid ah. Sidoo kale ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga abaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, siyaasina ah, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii ku-meelgaadhka federaalka Soomaaliyeedna ahaa, u dhashay Habar Eji Cayr Habargidir, isaguna in baabuurkiisii la weeraray markii uu kasoo horjeestay Damujidiid, darawalkiisi ma arkayse meeshaasi uu ku dhibaatoobay, ma arkayse gaarigiisana yacni uu burbur ku yimaaday sida warbaahinta aad ka aragteen. Marka qaraxyadu waa taako taako. Magaalada Muqdisho waxaan ka digaynaa ama dadka aan u sheegaynaa qaraxyada inay kusoo badan doonaan, halka gobollada webiyadana ma arkayse Al-Shabaab loo diray oo macnihii la rabo howlgallada ay soo dhaqaajinayaan in lagu sameeyo protection, ka hortag. Haddaba waxaan rabnaa inaan fiirino taliyii Qoslaaye, ninka ma arkayse gurigiisi Shiir Kole Ofijaale lagu qarxiyey kuu yahay. Waa kan sida Ma arkayse warbixinta ay nagu soo gaadhay. Taliya Qoslaaye muuqaalkiisa waa kan, baraha bulshadana waad ka aragteen, waxaana laga yaabaa inaad aragtaan. Marka waxaad dareemi kardhaa dhalinyarada sida loo laqminaayo, saraakiisha iyo ciidamada Soomaaliyeed sida macnihii loo daba joogo, iyadoo 1000 askari iyo ka badan ay ku dhinteen maalmihii u dambeeyey Masagawaa, Budbud horey bay askar ugu dhammaadeen, Maxaas la kadaalika, Beledweyne la mid. Ma arkayse waxay ku dhammaadeen askarta oo lagu shirqoolay Hilowlagaab, meel la yidhaahdo Ruunirgood, Ceelbacad, Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud, Cadalle, ma arkayse Ceel Dheer. Haddee lama soo koobi karaayo meelaha ciidamada qaranka lagu dhameeyey. Buulamareer waxaa ku jira, Awdheegle, Beriire waxaa ku jira, dhulka Mayland sida Baar Sanguuni oo Kismaayo u dhow, Janaay Cabdalle oo Kismaayo 60 kilomitir u jidha, Buulo Xaawe Mayland, Baar Dheere, Baydhabo, Bakool, Ceel Berde, dhulkan Mayland oo ballaadhan, Beledweyn ilaa iyo ma arkayse macnihii Yasoomane, Xawaadley. Haddee ciidankii meel walba waa lagu laayay. Intaasoo dhanna waxay dhacayaan muddada sanadka ah xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, kooxda Damujidiid ay meesha timaaday, oo sida xaqiiqada ah ma arkayse la rumaysan yahay ama caddaynba loo hayo inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, cododna laga duubayba madaxweynaha Soomaaliya isagoo ma arkayse la hadlaya Al-Shabaab, sida sirdoonnada ay duubeen. Qodobkaasi waxaan rajaynaya waanu wada fahmnay. Ugu dambeyntii, muuqaal maalmo ka hor faalle aan ka dhiibaynay muddo kordhinta iyo qodobadan ee golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen, sida ay u suurageli kardho baarlamanka in la marsiiyo iyo sida aanay u suurageli karin ayaan rajaynayaa inaan ka hadalnay. Waxaanu sheegnay waxna way suurageli doonaan, waxna dib baa loo celin doonaa, taasoo xitaa siyaasiyan lagu dhibaatayn doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu xitaa kursigaygii hala burburiyo yiri si mooshinkan loo meelmariyo qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga. Waxaanu idiin sheegnay in maamul goboleedyada ay dhiiqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor, in dadka Xasan Sheekh Maxamuud inay dhiiqeeyaan, ma arkayse khiyaanaduu rabay inuu ku weeraro maamul goboleedyada, isagoo Puntland ka hor yimaaday. Puntland oo ay saaxiiba yihiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni oo macnihii la og yahay meesha ay kala joogaan iyo meesha siday isu yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu ka faa'iidaysto uu dhabarka macnihii uu kala jebiyo, iyaguna way dhiiqeeyeen. Alcamuum, waxaan idiin sheegnay in mooshinkan qodobada qaar laga noqon doono. Haatan maamul goboleedyada waxay iska soo jareen qof iyo cod waan ogolnahay, labada xisbina dee Xasan Sheekh Maxamuud isagaa labada xisbi ku dhegay, markii ma arkayse laga noogayna isagaa macnihii yiri midna idinku qaata Nabad iyo Nolol, midna ma arkayse annaga aan qaadano. Labadii xisbi ee uu u diyaariyey in waqooyi iyo koonfura la kala siinaa uu miiska soo saaray, sidaasna uu doonayay marka la marsiiyo inuu ka dhigo. De taa iyadaa waxaa weeye waa laga hor yimaaday. Waxaa la yidhi qof iyo cod waan ogolnahay, xisbiyada furanna waan ogolnahay, ilaa iyo 60 ama 50 xisbi in Soomaaliya ay ka furanto, qof walba uu tartamo awoodiisi. Alloore marka 50 xisbi hadday soo baxdo, Damujadiid gacanta waxba uguma jiraan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markii qof iyo cod lasoo saaray hambaliyeeyey, ma arkayse arrin masiiriya ku tilmaamay, laakiin qoraalkiisi si diblomaasiyadeed buu u hadlay oo wuxuu ku daray wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol waa in wax walba ay ku dhisnaadaan, ilaan sharci yaqaan waay, waa madaxweynihii dalka. Isagaana hambaliyeeyey, taasoo dharbaaxo ku noqotay hambaliyadaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo diidanaa Puntland in qof iyo cod ay gasho, kuna goodiyey in 24 casho uu ku burburin doono hadday ka joogsan weyso. Taasoo laakiin goodigiisoo aanu dhicin Xasan Sheekh Maxamuud isagiiba lagu biyo keenay. Marka qodobadii lagu heshiiyey xildhibaanada sida madaxweyne iyo raisal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in laga dhigo, ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, way diideen. Muddo kordhintana way diideen. Mas-uuliyiin fara badan oo ma arkayse dadka siyaasadda akhriyaa macnihii ay fahmi karaan hadaladooda oo baarlamanka ka hadlayay, waxaa dareemi kardheen in ma arkayse aanay ogolayn ee muddo kordhinta, kana dhalan karta xabad.
Xasan isaguna ma arkayse dhiiqo uu ku jiro uu doonayay in qodobadoo dhan loo wada marsiiyo. Yacni qodobadan haddii qof iyo cod iyo xisbiyadii ma arkayse ilaa iyo 50 gaarayay haddii la marsiiyo, meeshii laba xisbi uu ka rabay Xasan iyo tiimkiisii ay ka rabeen, haddii 50 xisbi laga dhigo xisbiyo furan, Farmaajo xataa wuxuu yidhi xisbiyada furan, uu yidhi nidaamka xisbiyada furan, hambalyada xisbiyada furan uu kusoo daray, iyo in qof iyo coddii Xasan uu diidanaa labadaas la baasgareeyo, kuwan kale ee danta ugu jirayna la xaaqo, waxay ka dhigan tahay in la dhiiqeeyey oo godka la geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Marka saa awgeed macnihii iyadana waa laga noqday. Waxaan rabnaa ugu dambeyntii inaan sheegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre isagana waa uu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi aniga in la i ammaano ma arkayse ama qof i caayay lacag kuma dhiibaayo, ha la i ammaano beese kuma dhiibaayo, sidoo kalena ma arkayse qof i caayeyna iga joogso lacag kuma dhiibaayo. Laakiin wuxuu leeyahay yaan la i caynin, aniga cayda ha la iga daayo, aflagaadada ha la iga daayo, sidaasuu taagan yahay. Marka isaguna waxaa weeye afkiisuu furanayaa, lacag kuma dhiibaayo, laaluush ma dhiibaayona way leeyihiin. Waxa meesha ay ku yimaadeenna waa laaluush iyo iska daba wareeg. Xamse Cabdi Barre markuu Kismaayo joogay, Farmaajo uu kursiga haystay, hadallada uu ku hadlayay waa la og yahay, waa tan uu lahaa waxay yihiin male, waa dhuuso nabad iyo nolol, macnihii waxay yihiin male, Farmaajo wuxuu qaban kara male, tan uu lahaa uu xantamayay codka sirta laga duubayay waay, waad ogtihiin. Marka haddana maantana aayadda Ilaahay buu kuusoo qaadan, xadiiskuu kuusoo qaadan, ma arkayse wadaad wadaad buu iska kaa dhigayaa, been abuurka hala daayuu leeyahay, isagana been abuurkii ugu weynaa ku yimaaday oo ma arkayse been la sheegay, ciidamada qaranka oo been laga sheegay, waa la laayay, Eritrea lagu laa, Etoobiya lagu laayay inta la yidhi maryo gudguduudan lasoo qaatay, Ikraan Tahliil baa macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dilay la yidhi, oo iyagu ay ku maqan tahay, kan raadinaya Rooble ay ku maqan tahay iyo saaxiibadiisii. Ninkii sidaa ku yimaaday baa maanta wadaad wadaad iska kaa dhigaya. Marka sidaa awgeed nimankaa way dhiiqaysan yihiin, cabaadkiisaa baxaya ama cabaadkoodaa baxaya. Haddii la maryana mooshinkan waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar walba meesha waa laga saari, haddaan la marinna waa laga saari. Sidaasaa qorshaysan, sida qorshaha uu yahay. Xasanna tala ma hayo, meesha ka deg baa la yidhi, saan idiin sheegayno. Waatan gabadhiisa uu u diyaarinayo madaxtinimada dalka Soomaaliya. Taasna waxaa kula taliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Bal waxay ku dhammaataan arkaynaa. Maylandna way soo qalab qaadatay oo waxaa weeye xoreyn bay u socotaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa, Firdowsa.